Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhimashadii kadiska ahayd ee senatarkii caanka ahaa ee Trump saaxiibada ay ahaayeen, Lindsey Graham, oo hadda FBI-da iyo booliska magaalada caasimadda ah ee Washington DC ay baarayaan. Ninkan waxaa la sheegay xalay inuu wadna xanuun kusoo booday, saacada kadibna uu geeriyooday. Laakiin maxay tahay sababta loo baarayo ninkan? Maalin ka hor, Jimcihii, waxa uu kasoo laabtay dalka Ukraine oo booqasho sir ah uu ku tegey, madaxweynaha Ukrainena uu la soo kulmay. Ma la sumeeyey? Sidee wax u jiraan? Trump muxuu ka yiri? Netanyahu muxuu ka yirina? Sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli senatar kale oo Republican ah oo la yidhaahdo Mitch McConnell muddo bil ka badan uu isbital ku jiro, lana sheegayo in uu dhintay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in uu koma ku jiro. Trump markii la weydiiyeyna muxuu ka yiri xanuunka senatarkaasina, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Xildhibaan ka tirsan aqalka Senate-ka ee Koongareeska Maraykanka oo dad shacab ah oo Israa'iiliyiin ah oo hubaysan ay saacad ka badan qori ku hayeen Daanta Galbeed ayaan sidoo kalena idinla wadaagayaa. Markii ciidamada militariga ee waddanka Israa'iil ay u yimaadeenna, sidoo kalena mayay la safteen xildhibaankaasi dadka shacabka hubaysan Israa'iiliyiinta oo haysto markii ay ugu yimaadeen? Isaga oo warbaahinta la hadlay arrintaasina ka hadlay ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Iiraan markii Hurmus shalay waxa ay sheegtay ilaa amar dambe inay xirtay. Maraykanku si ba'an ayuu u duqeeyey Iiraan. Iiraanna sidoo kalena wadamadii Khaliijku ay duqeynaysay ayay ballaarisay. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaa xalay soo baxday senatarkii caanka ah ee Lindsey Graham oo laga soo dooranayay gobolka South Carolina in uu geeriyooday isagoo 71 jir ah. Waxaa la leeyahay geeridan deg deg ayay ahayd, lama filaanna waa ay ahayd. Xildhibaankan oo ilaa iyo sanadkii 2002-da ku jiray Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan aqalka Senate-ka, 24 sano ku dhowaad, Novembarna la filayay doorasho inuu galo, ayaa si lama filaana la sheegay xalay in gurigiisa ambulance loogu wacay. 911-kana waxaa la sheegayey in qof da'diisu 70 sano ay ka sarreyso uu wadna xanuun uu ku soo booday. Haddaba senatarkan waxaa booskiisa muddada doorashada ka dhiman oo ku dhowaad 4 bilood wax ka yar ah magacaabi doona guddoomiyaha gobolka South Carolina. Laakiin FBI-da ayaa hadda waxay soo faragelisay dhimashada Lindsey Graham. Senatarkan Jimcihii ayuu ka soo laabtay waddanka Ukraine oo booqasho sir ah uu ku tegey. Madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky ayuu la kulmay oo weliba hadiyadan uu guddoonsiiyey. Sidoo kale waxa uu booqday goob drones-ka lagu sameeyo ee waddankaasi Ukraine. Markii uu kasoo tegay kadibna Ruushka ayaa goobtii duqeeyey islamarkaana burburiyey. Senatarkan waxa uu caan ku ahaa inuu saaxiib dhow la ahaa Donald Trump, walow dhowr jeer ay isku dhaceen, laakiin markii dambena haddana ay ka heshiiyeen. Waxaana uu aad ugu doodayey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka dagaal aysan qayb ka ahayn. Gaar ahaan waxa uu aad uga hadlayey dagaalka Iiraan iyo midka Ruushka iyo Ukraine, in Maraykankuna uu ku lug lahaado colaadaha waddanka dibaddiisa aad ayuu ugu ololinayay, walow Trump uu ku taageersanaa dagaalka Iiraan, laakiin midka Ukraine ayuu aad uga soo horjeeday. Marka waxaa la leeyahay 911-ka markii la wacay xalay gurigiisa caasimadda DC ku yaala 2 saac iyo bar habeennimo ayaa waxay isku dayeen kooxaha gurmadka degdega ah in ay xabadka ama CPR ay siiyaan. Markaasi kadibna isbital ayaa la geeyey. Xalay ayaana 2dii saqda dhexe ama 8 saac habeennimo qoyskiisa waxay xaqiijiyeen in Lindsey Graham oo 71 jir ahaa uu geeriyooday, islamarkaana sidoo kalena ilaa ay hadda lama sheegin xaaladda rasmiga ah uu u geeriyooday, laakiin waxa ay sheegeen in uu ahaa xanuun degdeg ah, si kedis ah oo degdeg ahna uu ku geeriyooday. Marka hadda taliyaha FBI-da Kash Patel waxa uu sheegay booliska caasimadda DC inay ku caawinayaan wax kasta oo awoodooda ah si loo ogaado dhimashada Lindsey Graham, mid caadiya ayay ahayd mise waa la sumeeyey oo waa la dilay. Waxaan ognahay Ruushka inuu caan ku yahay sun khatar ah oo qofka aan haddii inta la salaamo maalmo kadib uu u geeriyoonayo, oo inta badan dadka iyaga kasoo horjeeda oo wadamada kale ama mucaaradkooda ay u adeegsadaan. Marka Lindsey Grahamna Ukraine ayuu aad ugu taageerayay dagaalkan, islamarkaana sidoo kalena hadda waxaa laga cabsi qabaa in arrintaasi ay jirto oo baaritaan ayaa lagu hayaa. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray inuu geeriyooday mid ka mid a dadka uu yaqiinay, islamarkaana senatarada ugu wanaagsan aqalka Senate-ka ahaa. Waxaana uu sheegay inuu mar kastaba uu u shaqaynayay dadka Maraykanka, islamarkaana uu ahaa wadani dhab ah. Waxaana uu xaqiijiyey in booskii uu baneeyey uu noqon doono mid bannaan oo aan la buuxin karin. Sidoo kale Netanyahu ayaa isaguna ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan lumiyey saaxiib qaali ah, islamarkaana sidoo kalena saaxiib Israa'iil ay lahayd oo aad loo jeclaa." Waxa uu sheegay ma jirin saaxiib ka wanaagsan Lindsey Graham oo aan lahaa. Waxaana uu sheegay in uu rumaysnaa in ammaanka Maraykanka iyo midka Israa'iil uu isku xiran yahay oo aan la kala qaadi karin. Waxauna naftiisa oo idil uu u hibeeyey difaacidda Maraykanka iyo sidoo kalena in Maraykanku waxa uu lumiyey, ayuu yidhi, wadani dhab ah, islamarkaana aniguna waxaan lumiyey saaxiib dhab ah, ayuu yidhi Netanyahu oo isaguna geerida Lindsey Graham ka hadlayay. Marka hadda baaritaan ayaa socda. Waxaa loo malaynayaa in la sumeeyey senatarkan Lindsey Graham oo xalay sikadiisa ku geeriyooday markii dalka Ukraine uu ka soo laabtay. Kolley haddii wadna xanuun ay caadi ah, ninkana waa uu caafimaad qabay, wax xanuun ah laguma ogeyn. Waxaana hadda baaritaankaasi la ogaanayaa in arrintan wadna xanuun kusoo booday ay ahayd iyo sidoo kale in ay jiraan arrimo kale oo booqashadiisii dalka Ukraine intii uu joogay ma la sumeeyey, sidee wax u jireen. Arrintaasi ayaa hadda baaritaan lagu haya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale xilli senatarka caanka ah ee Mitch McConnell oo Kentucky laga soo doorto, oo ilaa iyo sanadkii 1985-tii ku jiray aqalka Senate-ka 41 sano, islamarkaana 84 jir ah, uu isbital ku jiro ilaa iyo 14-kii bishii hore ee Juun. Waxaa la leeyahay inta badan warbaahinadu maalmahan aad ayay uga hadlayeen senatarkan waa uu geeriyooday, kuwo kalena waxay leeyihiin koma ayuu ku jiraa, walow xildhibaano kala duwan ay yidhaahdeen innaga ayaa la hadalnay oo waa uu hadli karaa oo waa caafimaad qabaa. Laakiin inta badan warbaahinadu waxay leeyihiin ninkan sababta xaaladiisa caafimaad iyo sababta isbitalka loo dhigay senatarkan aan loo sheegaynin maxay tahay? Sidoo kalena gobolka laga soo doorto ee Kentucky, guddoomiyaha gobolkaasi Andy Beshear waraaq ayuu u diray uu leeyahay: "Senator Mitch McConnell, waxaan kaa rabaa inaad ila wadaagto xaaladaada caafimaad sida ay tahay." Ilaa ay haddana loogama soo jawaabin. Marka Madaxweyne Trump ayaa Arbacadii la weydiiyey waxa uu ka ogyahay xanuunka Mitch McConnell, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxba kama ogi ninkaasi xaaladiisa." Marka arrintaasina xaaladda ayay sii xumaysay. Marka senatarkan kale oo isagu Novemberba xilka ka degaya waa Mitch McConnell, islamarkaana Trump xubin uu taageeray kursigiisa ay u tartamayso, maadaama uu horey u sheegay inuusan tartami doonin, ayaa isagana hadda aan la ogeyn inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday, oo bil ku dhowaad isbital ku jira. Sababta isbitaalka loo dhigay iyo xaaladiisa caafimaad sida ay tahayna aan laga warhaynin, wax sawira ah ama wax muuqaala isagoo isbitaalka yaalana aan la arkin. Arrintaasina haddii halkaasi aan ka gudbo, arrintan la yaab kale waxay tahay xildhibaan ka tirsan aqalka Senate-ka ee Kongareeska Maraykanka oo dimuqraadi ah oo California laga soo doorto oo la yidhahdo Ro Khanna ayaa waxa uu aaday booqasho ku aaday Israa'iil toddobaadkan. Marka waxa uu doonayay bal Daanta Galbeed inuu tago iyo sida dadka hubaysan ee shacabka ah ee Israa'iiliyiinta dhibaatada ay ku hayaan dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta shacabka iska leh inuu indhihiisa ku soo arko. Marka magaalada Sanuuna isagoo kolonyadii gawaarida oo watay ay sii galayaan ayaa waxaa istaajiyey dad shacab Israa'iiliyiina oo hubaysan oo qoryo uu ku sheegay in ay yihiin M4 ku hubaysan. Way istaajiyeen, waxayna yidhaahdeen: "Ma gudbaysid." Wuxuu yidhi: "Xildhibaan ayaa ahay Kongareeska ka tirsan aqalka Senate-ka." "War inagu waxaasi ma qorna," ayay yidhaahdeen. Waxa uu la xiriiray safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Qudus, islamarkaana waxa uu sheegay in safaaraddii ay ka soo baxday, laakiin ciidamadii militariga ay soo hormareen oo Israa'iil IDF ta. Waxuuna sheegay ciidamada Israa'iil in ay la safteenba shacabkii hubaysnaa ee Israa'iiliyiinta ahaa. Waxuu yidhi: "Waa ay nagu qoslayeen, gawaarida aan wadano taayaradooda ayay lugta la dhacayeen, qoryahooda ayay sidoo kale mararka qaar nagu soo fooraarinayeen." Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid aan la qaadan karin in xubin ka tirsan Kongareeska Maraykanka iyo weliba dad kale, mas-uuliyiin kale oo la socoto, iyaguna baasaboorka Maraykanka wato, in sidaasi loola dhaqmo. Waxa uu yidhi waxa ay tahay mid sharci darra ah, wuxuuna ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in arrintaasi baaritaan uu ku sameeyo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo Ciidamadii Israa'iiliyiinta oo afar uu ku oo dhibaatadaasi sameeyey. Bal waa kan isagoo maanta arrintaasi uga hadlayay barnaamijka la yidhaahdo Meet the Press oo ka baxa telefishinka NBC, islamarkaana gabadha Kristen Welker ay daadihiso. Waxauu yidhi 75 daqiiqo, waa 1 saac iyo 15 daqiiqo ayayna haysteen, ayuu yidhi, dadkaasi hubaysan ee Israa'iiliyiinta. Waxaan ognahay Israa'iiliyiinta hubaysan in ay iska dilaan, guryahooda ay gubaan, xoolahoodana ay qaataan, dhulka ay haystaan shacabka iska leh ee Falastiiniyiinta. Marka wuxuu yidhi arrintaasi ayaan rabay inaan soo arko, laakiin arrintii aniga ayayba igu dhacday. Bal waa kan isagoo ka hadlay.
The IDF is lying. What happened was unprecedented. They had violent settlers detain American citizens, including an American government official. You had these settlers brandishing M4s, kicking the tires of our van, laughing at us, mocking at us, videotaping us. We were detained for about 20 minutes, fearful of our lives. Then the IDF comes, four soldiers. They tell our translator that they're on the side of the settlers. They further detain us and block us in. We had to call the American embassy. Fortunately, David Brownstein helped and he got to someone in Israel. And 75 minutes after the detention by the IDF soldiers and by these settlers, we were let through. Now, I heard the prime minister, and he says that Israel is a country of law and order. Well, let me be very specific. The prime minister needs to open an investigation on these violent settlers who are connected to Yinon Levi, who has destroyed Zanuda's village and is a known person who has killed Palestinians, and these settlers were connected to him. They need to be prosecuted, including Yinon Levi. Their outpost needs to be investigated, and he needs to have an investigation on these four IDF officers. Security cameras can see that they were involved in the detention of American citizens. How dare they mistreat people with an American passport that way?
Ugu dambayntiina waxaa sii xoogeystay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Iiraan shalay gelinkii dambe waxay xaqiijisay in marinka Hurmus ay si kumeel gaara u xirtay kadib markii maraakiib ay bilaabeen in ay maraan meel aysan Iiraan ugu talagelin inay maraakiibtaasi ay maraan. Maraykanku xalay 140 bartilmaameed oo militariga Iiraan ay leeyihiin ayuu duqeeyey, waxaana ka mid a goobaha drones-ka iyo gantaalada ay Iiraan ay ku kaydsadaan. Waxaa ka mid a sidoo kale goobaha hubku u yaallo, goobaha isgaarsiinta iyo dhinaca xeebaha, meelaha maraakiibta dhaqdhaqaaqooda ay kala socdaan. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka Pete Hegseth waxa uu yidhi Iiraan qalad ayay samaysay, qaladkiina hadda waa ay ka jawaabaysaa. Laakiin Iiraan iyaduna waxay ballaarisay duqeymaha ay ku hayso wadamada Khaliijka, iyadoo markii hore ay duqeynaysay Baxrayn iyo Kuwait oo keliya, laakiin hadda Imaaraadka, Urdun, Baxrayn iyo Qatar ayay sidoo kale ay kusoo kordhiyeen oo duqeyn ba'an ay la beegsanayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamadaasi Khaliijka. Marka waxaa muuqata in hadda dagaalkii uu cirka isku sii shareerayo Maraykanka iyo weliba Iiraan u dhexeeyey, islamarkaana sidoo kalena hadda sida muuqatana shidaalkii mar kale cirkaasi ayuu sii gelaya. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.